Munaasabadda xilka ay kula kala wareegayeen labada agaasime oo lagu qabtay xarunta macadka tababarka shaqaalaha dowladda waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, agaasimaha macadka tababarka shaqaalaha, agaasime waaxdee kala duwan hay'adda shaqaalaha dowladda, shaqaale weynaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo marsharaf kale aad u tiro badan. Munaasabadaasi ugu horreyn waxaa ka hadlaya agaasimaha macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Guuled Hagoog.
Agaasima, soo dhawo. Shaqo culus baa taalla, tiim adag baa kaa soo horeeya oo soo dhaweyn iyo kalgacalba kugu soo dhaweynaya maxabo. Xaggan kalena waxaa kuu jooga maxadkii shaqaalaha dowladda oo isna ah cududii tababaraysay shaqaalaha oo ka caawin doonta isna wax alla iyo wixii tayo iyo aada u baahanto awood. Waxaanu leenahay soo dhawow, ku soo dhawow qoyska. Waxaad ka mid noqon doontaa kolley xubnaha ugu firfircoon insha Allahu tacaala, maadaama nin dhalinyaro aad tahay.
Madaxa mashruuca dib-u-habeynta shaqaalaha ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Cabdi Aadan, ayaa isna waxa uu ammaan ballaaran u soo jeediyey agaasimihii guud ee hore ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Headcount shaqadii ugu weyneeda soo wada qabanayna waxay ahayd tirinta shaqaalaha oo hawl badani taalle, qayb weyn buu dee ka qaatay hadday noqonayso. Marka waan u hambalyanayaa booskan kale uu tegey.
Agaasimihii guud ee hore hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Maxamuud Ismaaciil Deeq, ahna agaasimaha guud ee duulista iyo madaarada oo dhowaan loo magacaabay, ayaa isna sharaxaad dheer waxa uu ka bixiyey tabicii ballaadhnaa ee ka soo maray tirakoobkii shaqaalaha dowladda Somaliland.
Madaxweyne, waan kaaga mahadnaqayaa booskaadi magacowday. Agaasiga hay-adda shaqaaluhu waa meel mugle oo miisaan qarankana macno weyn ugu fadhida. Waxaa noo suurto gashay inuu shaqaalaha qaranku leeyahay aanu soo tiro koobno, annagoo gobol iyo degmo iyo tuulo iyo miyi meel kastoo shaqaala lagu sheego u marnay. Nasiib wanaag kusoo guulaysanay si nabada inaanu maanta shaqaalaha dowladdu ay ku jiraan meel qura laga wada heli karayo.
Agaasimaha guud ee cusub ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Xamse Suldaan Aadan Suldaan Faarax, ayaa isna xusay in shaqaalaha uu ku maamuli doono cadaaladaysan, islamarkaana uu u adeegi doono bulshada Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii xilkan ii magacaabay inaan ka mid noqdo shaqaalaha u shaqeeya qaranka Somaliland. Runtii wada shaqaynteenu waxay noqon doontaa teamwork wax la idhaahdo, inaynu u shaqayno sidii qof qura oo hal ujeeddo aynu wada yeelanno, taasi oo noqonaysa himilada inaynu kor u qaadno qarankeennan himiladu leeyahay.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa hadal dheer ka jeediyey guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, waxaana uu tilmaamay in agaasimihii guud ee hore waa shaqsi ay aad u soo wada shaqeeyeen. Waxaa kale uu ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey shaqaale weynaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Qof waliba kaalintuu maanta joogo inuu mas-uuliyaddeeda ka soo baxo. Hadduu taa ka soo bixi waayo, wuxuu ka dhacay imtixaankii ahayd inuu ku guulaysto inuu hore u socdo. Maaha macnaheedu inaad hay-adda iyo shaqadeeda uunaad ku guulaysatay, laakiin inaad hore u socoto, agaasimo guud noqoto, wasiir noqoto, madaxweyne isu diyaariso, waxay ku xidhantahay qaranka waxaynu u sacrifice garanay si aynu shaqadiisa uga soo baxno. Marka ka midun weeye ragga dhalinyarada ee markaa saaxadda kusoo biilay. Rag horena waa joogo, Liibaan ka mid yahay, Guuleed baa ka mid oo runtii ku ammaanayo, iyo ragga komishineerada.
Sidoo kale guddoomiye Farxaan Aadan Haybe waxa uu ka hadlay mas-uuliyadda iyo weliba sida loogu baahan yahay in la wada shaqeeyo.
Shaqaaluhu waa warshadda soo saaraya shaqada qaranka, waa halka laga dheehan karayo waxa qarankan loo qabanayo, waa halka laga ogaan karayo ama laga doonayo visionka iyo hiraalka aragtida madaxweynaha uu qarankan ku hagaayo iyo halkaynu qarankeenan u socday marka horeba loo aasaasay qarannimada loo goostay inay Jamhuuriyadda Somaliland noqoto. Cidda la doonayo inay gaadhsiisaa goolka ah oo ay ilaa qarannimo madax bannaan aynu ku helayno ay la doonayo inay gaadhsiisaa, siyaasadda madaxweynahana ay doonayso inay ku hagtaa si kaa loo gaadho, waxa weeye waa shaqaalaha weeye.
Qaar ka mid a shaqaale weynaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa iyana halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey. Gabagabadii guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa xilka u kala wareejiyey labada agaasime guud.